Guutada 18aad Sacaabi bidaarta halkaa kirkiridaya waynaka artoobadii waa kuwaa sii wada taagan. Xamedow adeero, Gooja Cadun bay hadal hayaane, kaasilaaskii maanu hayn.
Halkaa ii jooji. Meeye nimankii lahaa Gooja Cadde ayaanu weeraraynaa? Meeye qurba joogtii Hartii ee dhaqaalaha lagaga urursanaya Gooja Cadde ayaanu weeraraynaa? Meesha layninkala hadlaya iminka waa Laascaanood gudaheeda, weliba waa galbeedka Laascaanood. Filin Hindiya laynii jira la yidhaahdo berita ayaan Gooja Cadde weeraraynaa. Hadda Laascaanood baa dacal laga fadhiya oo la dhex joogaaba, may garateen? Yaa soo dhowaada, arrimo badan baan inii hayaa. Wallaahi been inii sheegi maaye, arrimahan inii hayana caddaymahoodii baan wataa, iskama hadlo oo iskama siiroodo anugu. Yah, marka koowaad waxaan inii hayaa reerkii Harti la odhan jiray ee beryahanba falogyada soo dubaya lahaa waanu soo ruqaansannay, ee Laascaanood isugu yimi oo dib u ruqaansaday, Garowa dib ugu ruqaansaday, calaasha naftooda badbaadsanaya. Ma aha beenaan sheegayo, wallaahi caddayntii baan inii hayaa, been inii sheegi maayo. Toban toban nin oo qoryahoodii iyo boojkoodii sitaa ayaa gawaadhida raaxada dib u raacaya iyagoo dhuumanaya. May gart? Arrintaa waan inii hayaa. Sidoo kalena ciidankii Somaliland baa fariin diray oo waxay yidhaahdeen: war Gooja Cadda horta waa laga horreeya, war Maraaga waa laga horreeya, war waqooyiga waa laga horreeya, war Laascaanood gudaheeda qayb ka mida ayaan deganahay oo waa kuu muuqdaaye yaa horta ii kaalay haddaad wax iska celinayso. Hadda waa Laascaanood gudaheeda. Reerkii Harti yaa adima dhiiqa ayaa dimadii la galeen, waa kuwa cagaha madow ee kuu muuqanaya, waa cagihii Harti oo dhiidhiga iyo daxalta aad yaabayso, dhiiqa cabsi ayay dhex galeen. Yah, hore berigii hore dadkooda iskaga dhex jireen, magaranaysa faanka boqortooyada dhuxusha, boqortooyada Daraawiish, boqortooyada yaangashiishiid, boqortooyada barida culusle. Iminka laakiinse indhihii Soomaalida isku soo jeediyeen. Nimankii soo ruqaansado, maxaa samaysateen? Waa dad ma disheen? War cid ma kaga dhiji male? Maxaa su-aalo dul hoganaya? Waarukaadi muuqaalka like saar, kanalkan haddaad ku cusub tahay subscribe saar, pagekaygana haddaad hore ii follow garana soo follow garee oo iminka ku yaaca. May garat? Muuqaalada pageka ii share gareeya. Muuqaalkan muuqaaladii hore uu ka xiisa badan yahay, waa caddayn hooyo itaabsiiya, arrimo kalena weliba way ku jiraan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad gaadhsiiso qurbo joogtii masaakiin tahayd, ama Daarood ahaadaan ama Hartiba ahaadaan, ee lacagta lagaga gurto. Wax baanu weeraraynaa. Fariin ba ciidanka Somaliland usoo direen. Yah, halkaa la daawo.
Guutada 18aad Sacaabi bidaarta halkaa kirkiridaya waynaka artoobadii waa kuwaa sii wada taagan. Xamedow adeero, Gooja Cadun bay hadal hayaane, kaasilaaskii maanu hayn, waxaasilaaskii meye.
Halkaa ii jooji. Waaryaara ciidankaygii Somalilandow, ilmaada rayaal, isha barya culusta iska ilaaliya, khatar cadiim ma garanays. Qofka sidaa u eegaan lama waayaan. Xaggaa waa shiishiyahanka xagga isha khatar. Yaa ciidankii Somaliland waxay yidhaahdeen maalin walba waxay dadka meelaha soo hadlay Goojacade, maganaysaa, waan ku ruqaansanaynaa, baridaan ku tuuraynaa, dhuxushaan ku dakraynaa. Ya wuxuu ku yidhi: walaalayaal, Goojacade waa laga shogeeyanay, magaalada Laascaanood aad dhex joogtaan, dhanka galbeeda Laascaanood baan degana, kaantaroodka Laascaanood ee dhanka magaranaysa looga baxo ayaabaa kula joogaayey, isoo weer adigan inagan isku magaalo degane, adiguna waxaad deganta koonfurta Laascaanood, anna galbeedka Laascaanood, dee igu soo cabaad ama bari igu soo shiid ama wax dadta sameeyo. Ya waxaan maqli jiray emotional damage baan maqli jiray, khatar can oo layla kana emotional damage. Ya aan dib inii xasuusiyo maalin dhaweed oo garaadkani uu lahaa nin kastoo Dhulbahanta ah wuxuu la yimaado ayaa lagula xisaabtamaya, reer walba waxay la yimaadaan ayaa lagu abaal marinaya, oo hubya waxa ay soo bandhigayeen. Hadal anigu lahaa ma xasuutaan? Waxaan ugu ihi meesha ay joogaan ma aha galbeedkii Laascaanood. Galbeedka Laascaanood waa marka Laascaanood laga baxay dhanka Burco la doonaya la qabto, dhankii la doonaya in la weeraro. Hubkan kumay soo bandhigina, waxay joogaan koonfurta Laascaanood, waa wadada rafka ee markay Garowe ka yimaadaan Laascaanood ay ka soo galaan bay joogaan. Waayo galbeedka hadday tagaan iyaga iyo qorigooda iyo cimaamadooda iyo garaadkooda iyo dhuxushooda iyo maarata dem.
Allow baa lagaga siinaya. Waxaa caddayn kugu filan muuqaalka iminka aad daawanaysaan ciidanka u kaadi, weli ciidanka way hadlayaan. Waar qurba joogta Hartiyo, waar haddaad Daaroo tahay aad lacag meeshaa ku bixiso, war muuqaalkan iyo hadalkan dhuux, waar walaal lexejecla iga ka hayso, waan kuu naxariisanayaa, dhegayso.
Dee tobnaad dhiigga waa halkaa jijiifa, camal baanu laanay, wayna soo kalifeen. Hooyo hore soo gala, waxaa halkaa lagu meelo madaxa qaranka qaranka ahayn.
Ayaa guryaha galbeedka Laascaanood oo kaadi. Wuxuu ku yidhi askarigan, ciidamada Somaliland waxay ku yidhaahdeen camalaan aawadeed ba aqaladii galbeedka Laascaanood aanu huridnaa oo seexanaa, halkaa huwantina ay joogaan koonfurta Laascaanood, halkaa hilibka, maraqa, baryo culusta oo magaraysa. Taallada shahaadada ee sawirada iyo fiidiyooda lagu soo duubo xagee ku taallaa? Waa koonfurta Laascaanood, halka ciidanka Somalilandna ay joogaan galbeedka Laascaanood. Waqooyiga Laascaanood xitaa ciidanka Somaliland baa jooga. Mayga Maraaga maarta dhanka Laascaanood Garow marka looga baxo xitaa ciidanka Somaliland baa jooga. Alceeb weynaay, adimadaasi dhiiqay galeen. Qurba joogtaad Harti baan la hadlaya. Nimankaad lacagta usoo dirtaan maalin walba dib bay Laascaanood uga noqdaan. Caddayntii waa tan, hooyo taabsi barida ka dhegeyso, ila daawo.
Ka soo bixi karta magaalada Laascaanood oo qori wadataa ma jirto. Kantaroolada soo daynaya sagaal sagaalka nin ee booshaska wateen hooyinka saaran ee dibna loogu soo celinayo qoryahoodii iyo hubkoodii ana laga dayo.
Oo kaadi waaryaale walaalayaal, qurba joog, baryo culus, kablax, waa nimankii lacagtaad u soo diri jirteen ee soo ruqaansaday, dib bay u ruqaansadeen. Ya habeen walba Laascaanood waxaa ka baxa toban toban nin iyo sagaal sagaal nin oo baryo culus iyo yangashiishiida oo qoryahoodii booshkooda xidheen oo gawaadhida raaxada ee noohada dib u raaca. Mid walba wuxuu kanaya, war xagaad ka socota? War walaal hurda hayse, dee Laascaanood seexo. War walaal Garow waan soo yar seexanaya, walaal hurdalaan baa meesha Maandhow, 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 Hartiyow, dhiiqaa dimada kula jirtan waa kuwa dimadayd. Laa xawla wala dhiiqadu kale waasa dhiiqadii cabsida Soomaali weyni barata. Nimankii aad lahaydeen waxbay ka hojacda ku cabaarayaan, dib bay u yaaceen. Alla walaa nafti macaana walaalayaal, nin baridaasi ku taallo ayay ku leeyihin waxbuu dilay, waxbuu xoray. Waa ninka yaa laga dhanaansan meesha niman wada doobaa joogo araxaas macaasha baridiiba. Waxaa kudhi wallahi qurba joogtii waxay ku xaalafiyeen waxbaanu dilayna, waxbaan xoreynayna. Astakfirullah, nimankaas meesha ku ceeboobeen. Xalay waxaan arkayay iyagoo yidhi diyaaradaha droniska ee wax basaasay Somaliland mid ka midaan soo ridnay oo ku dulqayanaya, been bay isugu sheeganaya. Waa diyaaradda iyagu ay iska lahaayeen, mid waliba qonasha. Diyaaradahan maarata Somaliland ismaasho waa qaar casriya, qaar Maraykankaas keenay, qaar Taiwan baa keentay, qaar kuwan maaha wax baryo culustooda tooda kale maaha. Bal sawirkaa ila eg, diyaaraddaasay ku leeyihin waan soo riday. Aan su-aal ku weydiiyo, horta diyaaradda droniska la yidhaahdo waxay wadataa laba bayteri, midna waa spare oo markuu dabka ku dhaco ayaa bayteriga kale la geliyaa. Diyaaradda marka la duuliyo hal bayteri baa ku jira, kii spareka meeshii wuxuu meeshii laga soo duuliyey buu u yaalaa. Diyaaradda ay soo bandhigeen, bal sawirkan leeg, waxaa ka muuqanaysa laba bayteri oo spare. Haddaba waxaa isweydiin mudan, bayterigii spareka ahaa ee diyaaraddu meeshii ay kaga timi ee kayd ahaan loogu hayay isna miyuu kasoo daba duulay oo waa kasoo daba rideen? Eeg, beentiina waa la toosiiyaa. Labadii bayteri ee diyaaradooda ku jirtay ee midna kaydka ahaa, midna magaranaysa ayaa ku jiray, bay halkaas ka saaray. Waa diyaaraddan soo ridnay, idinkii baa isku marqaatay. Qurba joogta anigu la hadlaya, muuqaalka cid kalema khuseeyo. Qurba joogta dad nool nool wax iska celinaya noo soo dira oo lacagtiina ku kharash garay ama lacagtiina iska haysta. Wallahi run baan inii sheegaya, wallahi, wallaahi run baan inii sheegaya. Yah, faan been inaad afka ka hadasho meesha ka fardhaqlaysa waan ku ogolahay, laakiinse Laascanood inaad galaan darto wallahi kuma ogolay. Nafa muuqaalka ii share garee, like-na ii saar, pageka muuqaalka iga share garee. Yah, aniga iyo Harti, war Hartiyow, lugihiina waa kuwa dhiiqo dhiiqo.